Maalkeygii oo dhanna xaaskii aan gadaashaa waan kala tagnay 3 sanana oo xabsiga. Waxaan rabaa in aad i caawiso aan xabsiga aan kaga soo bixi lahaa. Waxaa kaloo rabaa oo aan kaa qarinayay in aan kula wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha le janalkeega ku xiran. Waa anigoo Maymuuna Bashiir ah oo mar kalena la soo noqday muuqaal kale iyo qadiyad kale iyo qiso kale oo cusub. Galab wanaagsan ayaan leeyahay, aada iyo aadna waan iisoo wada dhaweynaya dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaa ii caafimaad qabtaan oo ii wanaagsantiin. Alxamdulilah, anigana waa aan caafimaad qabaa. Haddii ay tahay marka kugu horreysay oo channelkeyga aa aragto, soo dhawo ayaan ku leeyahay. Weji furan kusoo dhawaaw iyo qisas ku cajibin doono. Like-tana ii saar, subscribe-na dheer, gambaleelkana fura si aa u noqoto daawadaha ugu horeeya daawad qisaska aa soo gudbiyo. Haddii aa hore iila joogtana, waxaa kamid tahay asxaabta aan jeclahay, asxaabteyda ayaa tahay, saaxiib wanaagsana waa tahay. Like-ta, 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 suulka kor u taagan dhacsi, like-ta igu dhiirigeliya. Aaday u mahadsantihiin. Qisada maanta aan ii wado, qabo qabo waa jirin faatan asxaabi, qabowle laga boqonaa, ma fahanti? Qabowga aad aga baqdaani. Asxaabteyda, qisada aan ii wado waxa ay ka dhacday wadanka la dhaho Urdun ayay ka dhacday. Qisaska waa dareemi kartiin u badan inay u badan yihiin Urdun, Sacuudiga, Ciraaq, ma fahanteen? Waa meelaha ugu badan ee qisaska ay ka dhacaan. Masar oo kale, insha Allah qiso Masar ka dhacdana waa nii soo gudbin doonaa. Urdun ayay ka dhacday qisadani. Waxa ay ku socotaa wiilka magaciisa la dhaho Khaliil iyo gabadha magaceeda la dhaho Sucaad. Khaliil waa kuma? Khaliil waa wiil dhalinyaro ah oo la nool waalidkiis la nool, khaasatan waxa uu la nool yahay aabihiis. Khaliil markii uu dugsiga sare uu ka baxay ayuu waxa uu galay jaamacadda ayuu galay. Jaamacadda markuu dhameeyena waxa uu u shaqo doontay xafiiska boostada, oo markaa xilligan aan ka hadlayo, xilliga ay qisadeena ay dhacayso, waa 90-meeyadii waaye. Boostada ayaa markaa la isticmaali jiray oo waa halka waraaqaha laiskugu diri jiray. Waqtiga hadda aan ku jirno kale may ahayn. Aada iyo aad waxaa kule sheega u fudud, meelba mobile, meelba waxaa kule wada xidhiir kan iminka isgaarsiintan ma ay jirin. 90-meeyadii dadku waxay ku wada xiriiri jireen boostada oo waraaqa ayaa laisku dhigi jiray. Waxaa la sameyn jiray waraaqo kaliyaata boostada laiskuma dhigi jirna, waxaa laisku dhigi jiray oo kale cajalado markaa lasoo duubay, oo qofkii cajalad iska soo duubaayo asigoo ku waramaayo: "Waa fiicanahay, waa wanaagsanahay, saanaa dhacda, kanaa dhacda." Cajaladihii waagaa la duubi jiray. Markaa halkaa ayuu ka shaqeyn jiray, laakiin waxaa u ahayd boosad amba mudiirad, waxaa u ahayd gabar magaceeda la dhaho Sucaad, oo aada iyo aad gabar u firfircoon, gabar bashaashad ah, gabar weji furan, gabar akhlaaq leh, gabar aada iyo aad u qurux badan, gabar leh, gabar hoolkar ah, gabar adigu aan caadi ahayn oo aada iyo aad shaqadeeda u jecel ayay ahayd. Mudiirad ayay u ahayd ama boosad ayay u ahayd, maamuladiisa ayay ahayd. Marka waxa uu leeyahay, maadaama gabadhan Sucaad la dhahayo aniga boosad ay ii tahay, maamuladeeda ay tahay, yacni wuxuu yiri subaxii aada iyo aad waxa ugu dadaali jiray inaan usoo kalaho ama xili hore aa u imaado. Waayo waxa uu dhahay, marka qofka adiga maamuladaada, yacni ama qofka adiga boosadaada ama mudiirkaaga marka uu yahay qof aada iyo aad u wanaagsan oo weji furfuran oo soo dhaweyn leh oo yacni lala shaqeyn karo, waa jeclaanaysaa shaqada. Gabadhana waxa uu yidhi waxay ahayd hooyo xaas ah, wa ayna iga weyneed ayuu yidhi, waana la qabay ninkeeda. Waxa uu yidhi waxa uu ka shaqeyn jiray wadanka loo Kuwait ayuu ka shaqeyn jiray. Marna waa uu bixi jiray, marna waa uu imaan jiray, oo waxa uu u dhexeeyaa Kuwait iyo Urdun ayuu u dhexeeyaa. Halkaas ayuu ka shaqaystaa, iyaduna halkan ayay ka shaqaysaa. Shaqadii ayaa ii socotay oo yidhi wax aan u shaqeynayaa ayuu yidhi. Markaa ku dhowaad 3 sano ayaan shaqadan wadaa oo waa aan ku faraxsanahay, mar hadday tahay mudiiradeeda mudiirad aada iyo aada u wanaagsan, oon wuxuu ihiifeynin, oon wuxuu igu qeylineynin, oona dabeecad xumeyn. Ma fahanti? Qofkaa u shaqeynaysa markuu yahay qofku fahansan oo dabeecad wanaagsan, marnaba waxaa kule shaqada kama caajisaysid. Ayaa waxa uu yidhi anigu laakiin waxa uu yidhi marna kuma fakirin wax xumaana kuma fakirin, marna wuxuu maskaxeeda xumaan may soo gelin.
Inaan gabadhan qashqashaado, inaan akhlaaq xumo kula dhaqmo, waxaas dhan wuxuu waxaa u arkayay gabadh wanaagsan oo hooyo ah oo aniga si wanaagsan ila dhaqanta oo mudiiradeedan ah oona iga weyn oo caruur haysato. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday buu yiri, anigoo markaa wuxuu yiri subaxii shaqada soo galay oo wuxuu yiri shaqadeeda ku jira. Subaxaas waxa uu yidhi mudiiradeeda Sucaad shaqada mayna soo gelin, oo subaxaas wax ay u ekeed buu yiri inayna imaaneynin. Oo markaa anigu waa iska fahmay xilliga ay imaaneysana waa la dhaafay, laakiin imay soo sheegin uu yiri inayna imaaneyn. Waxaas imay soo sheegin oo igumay oran maanta shaqada ma soo galayo. Anunbaa wuxuu yiri iska fahmay. Anigoo wuxuu yiri shaqadii ku jira ayaa waxaa ii yimid buu yiri wiil yar oo ay dhashay oo markaa cararayo ayaa ii yimid. Waxa uu igu yiri, "Aabbo ayaa ku rabo, aabbo ayaa ku rabo." Talo maxaa qaldan? Aabbo ayaa ku rabo, waxa uu kugu yiri kaalay guriga iigu imaaw. Waxaan ku yiri buu yiri markaa waa ka xumahay, kama soo tegi karo shaqada, cid joogta ma laha, xafiiska waa cidlo, shaqadana anunbaa maanta jooga oo kama soo tegi karo. Wiilkii waa uu noqday, aabihiisoo ku noqday. Waa la soo celiyey wiilkii. Haddana waxaa yimid cararayo xiiqsanoo waxaan ku yiri xanaaqsan aa u malaysid ama waa lasoo canaantay amba waa lasoo dilay, oo yacni xanaaqsan aa imaado oo sina u walwalsan. Oo haddana wuxuu yidhi aabbo wuxuu ku yiri ii kaalay guriga iigu imaa, waa ku rabaa, arrin qaasna waan rabaa in aan kula wadaago oo si deg dega iigu kaalay guriga. Masaas ahaa oo hooyana meeday? Hooyo gurigay joogtaa. Wuxuu yiri waan soo xiray goobteeda shaqada, goobta shaqadan ka shaqeynaya. Wuxuu yiri waan soo xiray, gurigii ayaa imaaday, ilmihii yaraa ayaan soo raacay oo markaa mudiiradeeda ee dhashay. Albaabka markaan gargaraacay buu yiri waxaa albaabka iiga hor yimid oo igu soo dhaweeyey ninkeeda, oo anigu waxaaban ogaa buu yiri ninkii inuu maqan yahay oo Kuwait uu ku maqan yahay. Ninka waxaan ogaa buu yiri inuu maqan yahay. Waa uu isoo dhaweeyey, waxa uu nagu yiri soo fadhiisa halkan, oo markaa wuxuu yiri fadhiga ayaan fadhiisanay. Isla markaa waxa uu yiri Sucaad oo markaa mudiiradeyda ah waa maalinta ugu horeysay oo yiri aan gurigeeda imanayo. Anigu gurigeeda wuxuu yiri maxaaban kasoo doonayaaba, mashaqo ayaaba wuxuu yiri gurigeeda aan yacni mashaqa iga soo gashay, maxaa gurigeeda kasoo doona, waaba aan yaabsanahay uu yiri. Ma fahantay? Mudiiradeeda ninkeeda oo ii yeeray oo mudiiradeena maanta shaqada ee imaanin. Anigu wuxuu yiri su-aalo fara badan baaban isweydiinayaa, maskaxdeeda waa ay maqan tahay, maxaa qaldan ayaan leeyahay. Ninkuna xalay buuba yimidba, xalay ayuu wadanka soo galay, ma garatay? Maantana anoo ii yeeray. Waa isweydiin kartaa shaqaalo markaa tahay, talo maxaa qaldan, miyaa lagu eryi doonaa, ma waxbaad qaladay, ma waxbaa lagugu qabsanayaa, ma waxbaa lagugu haystaa, waxun baa jiree, istaji, way imanayaan. Waa sheekada, ma fahanteen? Like-taa iga ilaabin. Koobkaaga shaaha ahaa ee aadkii aadka waxaan kura aga soo shaqaysay oo heeli adduun aad kusoo dartay soo qaado, sokortana kusoo yarey, sameecaddana dhigaha gasho, codkana gaabso, sheekada ku raaxaysa baan kuuri. Anoo sii socoto markaa Sucaadna jikadii ayay ku maqan tahayo, qaxwo iyo shaah iyo dee wixii marti lagu soori lahaa iyo biyo iyo cabitaan iyo adigu macmacaan waxun bay ku maqan tahay inay soo diyaariso. Waa isla fariisteen. Markaa ninka wuxuu bilaabay inuu de iska waran, see tahay, ma fiican tahay, barasho wanaagsan, mudiiradaada ninkeeda ayaan ahay. Haa, waa waxaan ogaa inaa maqneed, goormaa timid? Xalay leeba imaadayba. Xalay maa imaaday? Haa, maasha Allah. Markaasaa wareysiyaa lala galay, waxaa lagu yiri ka waran shaqada? Markaasuu yiri maasha Allah, shaqada waa okay waaye, aad iyo aad shaqada noogu socotaa, waana aan ku faraxsanahay. Wuxuu yiri mudiiradaada ka waran? Markaasuu yiri maxaa ka wadaa mudiiradaada ka waran? Markaasuu yiri yacni waxaa ka wadaa shaqadii se u wadaan shaqada. Markaasuu yiri mudiiradeeda waa ma Sucaad, maama Sucaad, marna boosadeeda ah, mudiiradeeda ah, aada iyo aad qof u wanaagsan oo u dabiicad wanaagsan oo u akhlaaq wanaagsan waaye. Markaasuu wuxuu yiri saas ahaa oo waaba isku faraxsan tihiinba, shaqada meel fiicananay maraysaa, waa isku faraxsan tihiin markuu yiri. Markaasuu yiri tuu yaabay, Maxaad kala jeedaa waynu isku faraxsantihiin? Anigu waxaan ku wuri waa mudiiradeeda, waa boosadeeda, si wanaagsan baa u wada shaqaysanaa, waana qof dabeecad wanaagsan. Intaa in ka badan yani sidee iskugu faraxsanaan lahayn? Ii fahansii buu yiri, ii jilci, ma fahmin. Markaasuu yiri, ema istaji tartiib, waxaa ka wadaa yacni inaa shaqada si wacan kugu socoto, sidan sidan. Marka ninkan wax kale ayuu maanta yacni ka wadaa hadalkiisa, ujeedo kale uu maanta leeyahay Khaliil, laakiin waa uu fahmay. Haddana waxa uu ku yiri, waxaa rabaayuu yiri in aad mudiiradaada ka codsato in ay shaqada ay ka fariisato. Waxaa ku oranaya Sucaad ninkeeda, wuxuu ku oranayaa Khaliil. Khaliil waa uu yaabay, labadii dhagood baa waxaan ku yiri sidaa u taagmay. Maxaa ka wadaayuu yidhi, maamuladeeda dhan, boosadeeda dhan miyaan ku idhaahdaa shaqada jooji oo ka fariiso? Hadalkan wuxuu yidhi waa hadal yacni aana cuntameynin, waxaa ka hadlaysidna wax aan caadihayn baad ka hadlaysaa. Qof dhan oo aniga aan u shaqeeyo intaa gurigiisi imaaday aan u yeero, sidee ugu dhahaa Sucaad shaqada ka fariiso, adigayba xaaskaaga tahay ee maalaha? Markaasuu yidhi, maya, waxaa ka wadaa caruurtiyaa dayacmatay, caruurtiyaa saana, caruurtiyaa kan ah. Ninkanna ee Sucaad qabaa waa nin bakhiil ah waaye. Sucaad iyada ayaa goonideeda u shaqaysato, waa nin gacan adag. Waxaan ku yiri 500 waa uu xisaabinaya, shilinka waa uu xisaabsan yahay. Sucaadna waxa ay kasoo jeedaa faamil lacag haysto oo iska ladan. Marka yacni bakhiilnimadiisa waxaas uma jeedo, maadaama ay shaqaysato iyadaaba isku filnaataybo. Haddana waxuu rabaa bakhiilnimadii wuxuu ku darsaday inuu dhaho xaaskeyga waxaa ku tiraahda shaqada ka jooji, oo waa ninkii u shaqaynayay. Waa uu fahmay arrinta inay wax kale, yani meesha ninka arrinta wax kale, meesha wax kale inay kasoo socdaan. Khaliil waa uu booday, waa uu xanaaqay, albaabka ayuu Khaliil waxaan ku wuri ka baxay. Inta uu sii socday oo xitaa qaxwadii xitaa mashaahi loo keenay, yacni wax lagu marti soore xitaa uunan cabbin, oo marka hadalkaa intay wada hadlayaan Sucaad ee fadhiso, sidaa marka uu xanaaqo uu isiriba albaabka ka bood. Ninkiina waa uu xanaaqay, jikadoo galay, bahal mindiya oo asna lasoo booday. Wiilkii oo sii socdo ayuu halkaa waxaan ku guri mindidii ka gaargaarsiiyey qoorta, dhag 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 ku boobsiiyey. Uu waxaan ku guri mindidii saddex jeer laba jeer ku dhuftay. Sidaanba hadduu usoo jeestayba waxaan ku yidhi sidaa uu yidhi uu Khaliil sidaa uu usoo eegay mindidii uu ka gaargaarsiiyey, waaba dhiiggiisiyo hawdahaayo. War maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan? Maxaad igu dishay oo intaad ii yeeratay baad ugu talagashay inaad gurigaada igu disho? Sucaadna ee qaylinaysay soo booday yaabsan tahay ayaa haddana wuxuu bilaabay ninka inuu istajiyo, dhahaa maya, yacni iga raali noqo, ugu yacni kama wada inaa ku dilo. Waa nin xanuunsanayo, ma fahanteen mise wax kale u jeedaa? War iga tag buu yidhi. Sidaa intuu u kala tuuray albaabka ka booday ayuu xaafadoodii aaday. Sidaa markuu albaabka aga booday uu sii socdaba waxa uu maqlayaa buuqa iyo kheyrada. Waxa isqabsaday Sucaad iyo waxa isqabsaday ninkeedii. War maxaad ninkii ku dishay? Maxaa kaa qaldan? Labadoo is haysto buuqooda maqlay. Ha is cunaanba hadduu rabo. Wuxuu yihi mar un guriga tago, waxaan ku yidhi dhiiggan waxun iskaga qabo, yacni guriga intaad tagto iska xir, isbitaal tag, farmasi tag. Gurigiis unbuu ku cararay, guriga aabihii unbuu tegay. Gurigood markuu sidaa u tegay, aabihii ayaa albaabka ka furay. War maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi bal aabba sug, suuligan galayaay, waxaana waa iska bixinayaa, dhiiggana waa iska xirayaa meesha qoorta, isbitaalkii waxbana waan aadayaay. Odagii baa kasoo dabagalo, yiri waryaahe, waryaa issoo dagaashay, waryaa kusoo dilay? Markaasuu yidhi aabbo aan dharka iska bedelay horta ii kaadi. Intay wada hadlaayeen wiilkii Khaliil iyo aabihii, mise albaabkii oo xoog loo garaacayo unbay haddana ka war heleen. Waaba askartii iyo booliskii oo yimid oo dhahayaan waxaa u baahanahna Khaliil ma joogaa? Khaliil waa joogaayo yiri, wiilkeygana waa uu dhiig baxayaa, halkan uu dhaawac yahay oo dhowr mindi ayaa lagu dhuftay halkaa qoorta. Sidii ayaa lagu kaxeeyey. Booliska waxay dhaheen annaga ayaa daweyneyno. Sidii ayaa lagu kaxeeyey Ninkina halkan buu iskaga qabtay, yacni iska dhiig buu iska xiray, waxbuu halkan iskaga hayaa, maro iyo dee wuxunde, ma garatay, dhiiggiisa iskaga joojiyo. Farmasiga isbitaalkaa la geeyey, booliiskaa kaxeeyeen, waa lasoo daweeyey, dhiiggii baa laga soo joojiyey, meeshana waa laga soo talay, waana laga soo hagaajiyey. Waxaana loo soo taxaabay mar kale stationka si wareysiyo fara badan looga qaado. Marka Khaliil waxa uu u maleeyaa inay booliska u umaadeen. Horta booliska waxaa soo wacay dariska ayaa waxay soo waceen booliska, maadaama ay arkeen ninkan guriga kasoo baxayo oo dhiig baxay. Waxay soo waceen marka booliska, sidaas ayaa ninkan loogu imaaday oo marka nin noocaas noocaas ah. Adigu markay stationka la geeyey waa la wareystay. Khaliil waxa uu u maleeyaa yaa ku dilay in su-aasha looga bilaabaayo, yaa dhaawacan kuu geystay, mise meeshaba markuu imaaday stationkii waxa uu u yimid dagaalka adduunka ka taagan yahay iyo buuq in laswada haysto. Yaa stationka taagan? Waxaa stationka taagan Sucaad dadkeedii, walaalaheedoo dhan, iyo ninka Sucaad qaba dadkiisii oo dhanaa meesha taagan, oo waxaa la leeyahay ninka noo soo saara Khaliil. Khaliil waa uu yaaban yahay, anigu dembiga aan galay waa maxay? Show Khaliil markuu guriga ka soo baxay waa kii maqlaayo dooda iyo buuqa ee labadooda ka dhexaysay. Sucaad ayaa waxa ay wacday booliska, ayay markaa wacday iyadoo markaa dacweyneysa oo ninkeeda isdheh ninka mindida wata yuuna ku dilin. Waa kuwa isla buuqay, waa kuwa isdagaal, war maxaad ninka ku cuntay, war maxaad ninka ku dishay? Sidaa markay booliska ee u wacday iyadoo soo cararayso oo isla ilaahayo mar un ninkan ka yacni ka carar. Booliska markay sidaa u wacday, booliskiyaa imaadeen. Booliska markay imaadeen, iyadiyaa la kaxeeyey oo waxaa la isoo gaara ninka aniga yuu u dirine. Meeshii markii la geeyey, Khaliilna waxa uu wacay inta jidka lagu soo jiray, waxa uu wacay Sucaad walaaladeedoo wacay, dadkiisna waa uu wacay. Ma garateen? Arrin baa marka la maleegaya oo meesha wax kale ayaa kasoo bixi doono.